Ahayd marka lagu imaanayo?
Aboo, salaadii cashe ii yimaadeen, albaabka waxay kaga soo baxeen marka ugu horeysay ay kasoo gudbeen dadka gabadhaas.
Dabcan dagaalkooda ayaa gaaray meeshii ugu xumeed labadan gabdhood walaalaha ah, mana aha markii ugu horreysay ay runtii gabdho Soomaalida xisla galaan. Dabcan kama dugno gabdhihii hore isdagaali jiray, laakiin ayaga waxay dheeryihiin in runtii ay Bidhaan Qurux gabadha la dhaho aan wada naqaan dhammaanteen, oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda looga jecel yahay, looga ixtiraam badan yahay, bulshada Soomaaliyeed runtii aada u ixtiraamta 100%, oona ka mid ah gabdhaha caanka ah kuwooda runtii xijaaban aan dhaho, ayay gabadhan kale oo walaasheed ah ku xadgudubtay. Bidhaan Qurux arrintii way ka xumaatay, waxay u fahantay inay tahay xadgudub weyn, waayo qofka marka uu wax adiga ahayn uu kugu sheego, waxaad dareemaysaa in runtii ay tahay wax aada u wanaagsaneen. Keli qofka keligeeda ma ahan, bulshada Soomaaliyeed ayaa runtii la dhaqantay Bidhaan Qurux waxay gabadhan ku samaysay. Horta gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah. Taariikh ahaan waxaan la socdaa inay ka imaad dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. In yaroo kooban ayay joogtaa magaalada Nairobi, laakiin waxaa moodaa inay kusoo gashay dardar oo runtii lala yaabay, waayo waxay meel uga dhacday gabar mar haddii dhan loo kaco ay runtii diin wadaagaan oo runtii muslim ay wada yihiin, dhan haddii loo kacana ay Soomaali yihiin, dhan haddii loo kacana ay yihiin dad ehel hoose ah. Saa maqlay, waa arrin runtii aad loogu xumaaday. Wax fiican maa gabdhaha Soomaali inay isku xadgudbaan, magacooda iyo runtii mustaqbalkooda iyo sharaftooda ay dhaawacaan, ayadoo ognahay inay usii dheer tahay in raggii Soomaaliyeed ee gabdhihii Soomaaliyeed runtii meel ay ka marlaayihiin, aysan ka xishoonaynin. Maalin maalinta dambeysa leeyahay gabar ayaa lasoo qaawiyey, maalin maalinta dambeysa leeyahay gabar ayaa runtii sharafteeda meel looga dhacay. Waxaan dhihi lahaa idinka dhexdiina ha isku noqonina cadow, waayo marka aragto waxyaabahan oo kale ah, waxaad dareemaysaa in runtii gabdhaha Soomaaliya naftooda ay isku yihiin cadow midka ugu xun aan dhaho, oona ay tahay wax aada loogu xumaado in runtii ay tanoo kale dhacdo.
Inta video la duubayo, gabadh meesha jiiftay oo dhaasi kamid iga jeeday oo hurday.
Naagta mindi bay hoosta ku haysatay guriga. Naagta ay geeyeen guriga ayaga iskale, ani guriga hortiisa iga qabsadeen naagaha dee inay guriga igu duubeen.
Gabadha Falastiin ayaa sheegayso in runtii gurigeeda loogu imaaday ayadoo la gaaday, la khiyaanay. Xitaa waxaad daawan doontaan video kale oo runtii oo gabagabada video aan kusoo gunaanado, oo ka mid ah in runtii la qasbay, lagu qasbay inay raaligelin bixiso. Raaligelinta nafteeda ma xumo inuu qof raaligelin bixiyo, laakiin kastoo waxay hadda sheegaysaa in awood loo adeegsaday, in ugu yaraan 20 gabdhood, 15 gabdhood camal loogu imaaday, wayna wax ay u qalantay. Runtii shaksiyan waxaa aaminsanahay inay qaraacaan ayay ahayd, waayo Bidhaan Qurux iyo tiimkeeda runtii gabadha Bidhaan Qurux waa arkay videoga, waana arki doontaa. Waxaa ka muuqda degnaan, waxaa ka muuqatay xasilooni, waxaa ka muuqatay in runtii ay maqashay dadka la joogo. Qasab wuu jiray, waa run oo waa la dareemi karaa inay qasab raaligelin ku bixiso, oo runtii social media ee shalay ka caysay ay soo fadhiisato ayada oo raaligelin bixinayso. Laakiin taasi micnaheeda ma aha in runtii awood loo sheegtay. Waxay ahayd wax ay ku qasba inay samayso, wayna samaysay, ama xoog ha loo sheegto ama awood ha loo sheegto. Marka dad badan ayaa isla dhex maraya in labadan gabdhood dagaalkooda uu ka bilaabay isku dir oo laisku diray, laakiin waxaan dhihi lahaa si walba laiskugu diray, waxaa fiicneed in aan lis cayn, lis ku xadgudbin, lis af lagaadeinin, qof kale wuxuusan ahayn lagu sheeg, waayo gabar walaasheed ayaa waxay ku sheegtay wax runtii aada loogu xumaado oo ah ereyo oo runtii xitaa dhaawici karo mustaqbalka gabadha kale markaasi u fiirisid, ehelkeeda hadday maqlaana kaba sii daran. Marka Bidhaan Qurux asxaabteeda u imaaday gabadhan, waxayna u adeegsadeen awood oo ay ku qasbeen inay raaligelin bixiso. See sheegteen runtii raaligelinta lagu qasbay waxaa u dheereed handadaad, waxaa u dheereed in runtii xitaa video waxaa ka muuqata in Bidhaan Qurux nafteeda ahayn, laakiin tiimka la socdo ay sheeganayeen awood dheeri ah, ilaa awood iskale, taasoo runtii gabadhna hadda ay sheegtay inay runtii ay u adeegsadeen wax ay ku tilmaantay in kooda la gaaday oo loo sheegay waa ku imaaneynaa, jawi degan, raaligelina bixinaysaa gabadha in adeerta ama walaasha ayaa raaligelinaysaa aad ku xadgudubtay, kadibna runtii waa ismacsalaameen, laakiin markii la imaaday lagu qasbay inay video duubto.
Abi TikTok waxa waaye wixii igu badnaa.
Kuma jiro. Boolaatiga dhan baa cala cadaawa. Aniga hal ma ku dhahaa?
Ku soco.
Intaan dad kuu soo qaba aniga cala cadaaway dhegayso. Waxaa la yidhi hadalka sidiisa hadduu mid iyo mid lagama dhigo. Kiiskana xalay buu dhacay, ma fahatay?
Sax.
Aniga saakay Markay 5 saac ayada videogan la Canada layga soo diray, ma ogeyn xataa gabadhana.
Ugu dambeyn waxaan kusoo gudaanadayaa runtii gabdhaha Soomaaliya saa inay sheegay dhammaantiin waxaa tihiin dad sharaf leh oo runtii ay mudan tahay in runtii la sharfo, la ixtiraamo. Waxaan dhihi lahaa raggii Soomaali dhibaatadooda ayaaba runtii meel ka marlaadihiin, kuwa duliyaasha ah ininka dhexdeedna cadow ha isku noqonina, walaalaatiin gacmaha isqabsada.
Gabadhaanaa waraystay aniga. Gabadha Xabsa way soo wacday maanta. Aniga gabadhaa dhowr jeer Xabsa been kuu sheegi maayo, berigaan dagaalada iska waday way caacayday, laakiin videoga laga duway markaan xalay daawaday, anu waa gabadh in adeertay, dhiiguna biyo maaha in adeer macaan, waa gabadh in adeertay ee la dhalatay. Laakiin dhaqan ma daawatay nin la dhihi jiray Seki oo fanaan oo Hargeysa jooga lee lugahayga dhunko, video laga duway ma daawatay beri?
Aad iyo aad.
Horta waa dhaqanka Isaaqa, dhaqanka Isaaqa weeye, dhaqan qof xalaala oo Dhulbaanta xalaalana qof inaadeer.